Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Kaltuun Kaafiir ku xiran, soo dhawaada maalin kale oo qurux badan. Waa walaashiina Anzalaki, saa hore igula socoteenba. Maanta waxaan rabaa inaan inila wadaago, waxaan ila wadaagayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, gabadhayda Faadimo Maslal. Maasha Allah, timaheeda sida aan uga shaqeeyo, ma fahamteen? Isla socod wanaagsan hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta timaha loo furaya, ma fahamteen? Asxaabta qaaliga, weli tima furfurooga ayaa ku jirnaa. Waxaan ku dhatinta meesha ugu horeysa markaan ka bilaaba furfuritaankeeda ayaa ugu adag. Cideela inaa leedahay maahane, isku rafaadaysin, ma fahamtiin? Haddana waxaan iska daawanaya cirka buluuga, quruxda lagama sheekeeni karo. Cirkaa iskaga maqanayo. Waa maasha Allah, qurux soo ma aha? Ka sheekee viewgaas quruxda badan ayaa ii muuqdo, iska daawanaya. Waxaa waaye tin furfuroogi maba dareemooyo, ma fahamteen? Iska daawashaa iska gaalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda qeyb ayaa furfuray, haddana waxaa rabaa qeybtan ii hartay ee kuusan, maaragtay, in aan furfuro. Qeyb qeyb ayaa u xirxiraya, ma fahamteen? Marba kis yar ayaa kala soo baxaya hadduu Ilaah yiraahdo. Hooshana way ku fududaanaysaa markaas. Ayadana waxaa waay dinta haddaan ka duuduubin oo madaxa ka saarin, way dhibsanaysaa, ma fahamte? Way qaylinaysaa, "Hooyo, tintayga qaad." Waxaa dhahay, "Adaa timada dheer leh, maxaa kugu sameeyaa?" Asxaabteeda qaaliga, weli tima furfuroogi ayaa ku jirnaa. Ibaaqiidisi ayaa nagu soo kacday. Hadda waa taasaa masmal meeshaas ay fadhisaa. Qayb ayaa u furfuray, wax yar ayaa noo dhiman, intaas ayaa furfureynaa, inta noo hartaa furfureynaa. Isla socod wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Xabadda ugu dambeysay ayaa hadda furfuraya. Markaa xabadda ugu dambeysa furfurkeeda aa bilaabo, waxaa dareemaya ku dhaa raaxa raaxo, farxad farxad, ma fahamteen? Timaha rastaha dee waa dareemi kartiin markay badan yihiin haddana dhaadheer yihiin, waxaa waa isku rafaadaysiin. Laakiin alxamdulilah, haddana xabadan ayaan dhamaystiranaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadibna showerka ayaan gelinayaa, waan usoo dhaqayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Okay, asxaabta qaaliga, hadda timihii waan usoo dhaqay, waxaan u marinayaa bahashaas vitamin waaye. Asxaabta qaaliga, haddana waxaan u marinayaa fitamiin capsule ah oo timaha loogu talagalay. Laba xabo ayaan u marinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa lahay, timaha markaa soo dhaqay ee welina maaragtay zaaid u qalalin ayaa u marinaysaa. Waa kaasaa, waxay siinaysaa shining, soft, macaan ayay ka dhigaysaa timahana, nafaqo u yeelaa timaha, maaragtay, waxay ka dhigaysaa kaale iska arag, maasha Allah eh. Kadibna waa u qalajinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa lahaay, marka hore keligaa iska ahaa, cirka iyo adduunka iska fiirfiirsanaya, ma fahamteen? Hadda laakiin Kaltuun ayaa ii imaatay oo ii sheekeynayso, anigana waa u sheekeynayaa. Meeshan ayaa iska maaragtay sheeko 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 xariira ka socotaa, filin ayay daawanaysaa, la daawanaya. Markaa u dhameeyey qalajiyihii, saas dab badan ma siinin tinta, ma fahamteen? Xoogaa waan ku qalajisanaya oo keliya, waana ku yara kala baxsanaya maa lahaa. Marka waa kaasaa, saa ujeedaan, maasha Allah, kaala iska arag ayay kusoo baxday. Haddana waxaa waaye waxay diyaar u tahay in la dabo, ma fahamteen? Saas markaa u furfuro, uu u dhaqo, nafaqadeeda u mariyo, waxaan ku xijiyaa dabitaankeeda tinta. Markaasita markaa jajabayso mana kaa halaabaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kasaa. Haddana waxaan u marinayaa saliidan. Saliidan aad iyo aad ay u fiican tahay tinta, waxay ka dhigaysaa kaaliska arag, macaan, butter waaye, maasha Allah. Aad iyo aad ayaa oga hela aniga tinta markaa u dabaayo, especially waa u mariyaa, ma fahamteen? Saliidii ayaa si fiican ugu marnaa ilaa iyo gadaal, maxaa la dhahay, so maasha Allah, kaal iska arag.
Scalpka zaaid ogama marinin, meesha tinta korkeeda le aan ka mariyey ilaa iyo hoos, ma fahamteen? Haddana waxay u diyaar garoobeysaa sidii loogu dabi lahaa, waa fahamteen oo maleyna. Halkaas hoos ayaa ka bilaabay, kor ayaa u soconeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Isla socod wanaagsan. Haddana waxaa ii imaatay walaashayda Kaltuun Kaafiya. Maxaa lahayd, waxay leedahay: "Maasha Allah, maasha Allah, si qurux badan ayaad ugu dabtay, kaal iska arag, inaba caadi ma aha." Anigana waxaa leeyahay: "Thank you so much." Qofka marka uu shaqo ku jiro oo la dhaho "Maasha Allah, si wanaagsan ayaad u qabatay" ama "Qurux ayaad ka dhigtay", waxay u tahay dhiirigelin, farxad. Marka waxaan dhahay aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Shaqadeediina hore ayaa kasii watay. Haddaay hoos ayaa kasoo bilaabay, haddana waxaan sameyneynaa fooda hore. Saa ujeedaan, dhexda waa ii kuusan tahay. Waxaan rabaa fooda hore style yar oo qurux badan in aan kasoo saaro hadduu Ilaah yiraahdo. Marka wax isku dhex yaacsan ma rabo, waxaan rabaa wax markii kor laga arko style qurux badan u daban, ma fahamteen asxaabteeda? Marka isla socod wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, kaala iska arag asxaabeed. Tindabo waa aqaanaa, soo maha? Tindabo soo ma kasaaye? Waa kasaysaa, iisoo qora haddaan garanaayo. Haddaa barbara daayona iisoo sheega. Xayeysiiska iska dhaaf dheh walaale macaane, iisoo dhaa, iisoo qora, ma fahamteen? Haddaan si fiican kaal arag ugu dabay oo u qurxiyeyna iisoo sheega, commentiga igula wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda xabadaas ayaan hayaa. Aamina waxay leedahay halkaas xaba le maa ka dhigta? Anina waxaan leeyahay maya, hal xaba see looga dhigaa? Waxaan rabaa laba jidka, maaragtay, leen walbaba leenkiisa kale inuu ku aado. Sida ujeedaan, haddii aan hal xaba ka dhigo waxay noqonaysaa two by one, ma fahamteen? Marka waxaa leeyahay maya, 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 waxaas ma jirto, waa inaan laba ka dhigaa. Marka asxaabteena qaaliga ah, waa dhammaanay, maasha Allah, saas ayay noogu soo baxday, alxamdulilah. Kaale iska arag, way shining gareynaysaa. Waxaas waa nafaqada saliidda aan u mariyey. Kaale iska arag.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa ilaa iyo inta haddaad ila soo gaartay. Walaahi bilaahi, waxaa tahay qof aad iyo aad u wanaagsan, maaragtay, maasha Allah eh. Waxaan ku leeyahay thank you so much sida quruxda badan aad igula socotay. Marka hadda waxaa kaa codsanayaa videoga inaad like ii saartid, comment qurux badan ila soo wadaagtid hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waan arki doonaa, waan akhrin doonaa, dhiirigelinna waa ii tahay. Fiidiyoyaal badan oo qurux badan oo kan kasii qurux badan ayaa inala soo wadaagaya, haddii dhanka timaha ay tahay iyo haddii dhanka maarata skin carekeeba ay tahay. Dhanka commentiga aan ka arko, asxaabee, maasha Allah, tinteena wataasaa, sidaas ayay noogu qurux badan tahay, noogu dhaadheer tahay, kaal iska arag, maasha Allah. Tinta lafta see u dhalaaleyso ay clean u tahay oo kaala arag u tahay sidaa ujeedaan. Haddii aa rabtaan Masbel Faadimo Qurux, gabadheyda, timaha waxaa u mariyo oo ma aragtay agoolka iyo ka ilaalinayo jajabka timaha, maxaa la dhahaa, dhanka commenti igula soo wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Nafaqada timaha u mariyo waa inala soo share gareynayaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida quruxda badan ay igula socotay. Subscribe-ka, commentiga iyo like-ta, share-kaba ha iga ilaawina. Thank you so much. Bye bye.